Guddiga gurmadka Qardho ayaa maanta soo gabagabeeyey wejigii labaad ee qaybinta lacagaha iyo raashin la gaarsiiyey dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay daadadkii magaalada Qardho. Guddiga ayaa maanta lacag u qaybiyey dadkii ay hantida ugu badan ka khasaartay. Markii ay deeqbixintu soo dhammaatay, qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha warbaahinta la hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda Puntland iyo guddiga gurmadka Qardho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay halkan waxaan u nimi waxyeeladii lacagihii la bixinayay, waxyeeladii gaadhay dadkii fatahaadaha ay waxyeelayeen. Annagu ka mid baanu ahayn, sidaa daraaddeed aad baan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hawshaas, dadkii soo maamulay min bilow ilaa dhammaad.
Mar lamaad may salaamay guddiga fatahaadaha Qardho, ankoorey mee Sheekh Fu'aad Xamadaad iyo intiyo meeraaye gacankale oo kajeysati meeraaye dhibaatada ka dhiidi Qardho. Ilaahay mahad shukrile. Mar labaad maang maadeliyaane culmaada iyo guddiga meeraaye fatahaada.
Halkan waxaan u nimi arrintan biyihii, fatahaadihii biyaha. Alxamdulilah, dee wax Ilaahay keenay subxaana watacaala waa ku sabirsannahay, wixii Ilaahay naga siiyena waa alxamdulilah dadkaas walaalahaya.
Inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaartay, waxa weeyaan wax soo gaarsiiyey meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland iyo siday ugu soo gurmadeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddiga culimada ahaa oo barnaamijkan u xilsaaray. Runtii wixii dhibaato ee halka Qardho ka dhacay waxa weeyaan wax weyn oo masiiba bay ahayd, laakiin waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu qanacnay sidii bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba leh ay barnaamijka ugu soo waxa weeye guntatay oo wax uga qabatay. Taageerada waxa weeyaan bulshadaas Soomaaliyeed ay ku geysateen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo Sheekh Axmed Daad ayaa dhankooda ka sheekeeyey in ay maanta soo idlaatay lacag qaybintii.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii sideedaad 2020-ka, oo ku beegan 11-kii bisha Muxaram, oo maalin Axada ah, waxaanu maantay qaybinnay gruubkii shanaad ama kooxdii shanaad oo ganacsatada markii aan abla ablaynay ahayd ganacsatadii ugu khasaaraha badnayd, dhaqaalihii ugu badnaana la guddoonsiiyey. Ganacsatadaas waxay ka koobnaayeen 27 qof. Waxaa maanta la guddoonsiiyey jeegagoodii. Halkaa waxaa ku soo gebagaboobay guruubyadii aan wadnay. Waxaa weli baaqi naga ah guryihii iyo baabuurtii iyo dad baaqday ama safar jiray, iyagana si tartiiba insha Allahu tacaala waxooda loo siin doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Tiradu marka aan dhammaynaan soo gudbin doonaa, laakiin 1400 iyo xoogaa, 1400 wax yar dhiman ayay tiradu noqon doontaa, sababtoo ah guryaha ilaa iyo hadda annagu aan soo diiwaan gelinay oo soo sawirnay oo aanaan weli bilaabin waa 50 guri. Baabuurtuna taqriiban afartameeyo way iska noqonaysaa. Marka tiradaasaa iyaduna noo dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta hartayna inay si fiican noogu dhammaato.
Waxaan ku khatimaya intuu shiikhu khatimay dadaalkaas guud ahaan iyo gaar ahaan iyo khaas ahaanba intii ka shaqaysay miisaanka xasanaadka Allahu saar, Allah barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo dadkii hawsha noo dhiibtay. Saxaafadda waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo wadaadadan maamula taagna maxay tahay. Waxaan ballan qaadnay markii shilina loo dhiibtay meeshaan ku bixin inaan caddayno ballanqaadkayga ahaa. Waxaan fulinaynaa marka ballanqaadkaygii. Soomaalida waxay yidhahdaan xalaal barqaa la qaybsadaa. Waxaan rabnaa inaan fulno wixii naloo dhibay iyo meesha ku baxeen, idinkuna amaama ballan ku noqotaan, ammaanadan loo dhiiban aad noo markhaati kacdaan. Waxyaabihii fadhi kudirada horaa u sheegay, waxaan ku yidhi wanaaggu ha bato, khayrku ha bato, wixii hore si aad maaragtay dee dembigii hore si Alla idinkaga tirtiro.
Ayuu Mire Saciid, Ariel TV, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.